الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda dhulka iyo guriyeynta, Doctor Adna Aadan, oo ayayana ii ah, hogaaminaysana humanitarianka Somaliland, wax badanna ku soo kordhisay qaranka. Aan markhaati ka nahay haddaanay intaa ay maanta sheegtay 33,000 oo hooyo haddaanay helin shaqada, inaanay intooda badani fayoobaadeen iyadiyo carruurteedu ama dhib weyne gaadhi lahaa. Haddii dad badan oo la midii ay 33,000 oo kale sideeda u badbaadin lahaayeen, bulshadeeda baahideedu waa yaraan lahayd. Agaasimayaasha guud, dhammaan hay-adaha ka soo qayb galay, marti sharafta kale ee reer Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu iska wasaaraddayda iyo aniguba hadal baanu haynaa. Ya anigu waxbaba ma qorto, buug hoosuma eego, markaan halkaysa soo taago wuxuun baan sii daayaa sida dabaysha. Qofkay rabto ha jiidho, qofkay rabtana ha soo dhoweyso. Ya sababtoo ah magacaygu waa wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda. Marka halkan aan kusoo diyaariyaa wixii aan odhanayo. Marka ugu horeysaa, wasaaradda warfaafintu, wasaaradda qorshayntu waa wasaaradaha la kowsadaa adduunka saddexaad. Caalamka dal horu maray oo aad ka maqlaysaa wasaaradda qorshaynta ma jirto inta badan. Waa wasaaradaha lagu soo dhex tuuray Africa markii la arkay iyo dalalka aan horu marin kontomaadkii ayaa caalamka ugu horreysay wasaaradda, laakiin waxay ahaan jirtay qayb ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa wixii ka horreeyey ahaan jirtay. Waa laga maarmi waayey in Africa dadku yoolal yeeshaan ama dalalkaan horumarinay Asia iyo ama waxaanay third worldka gaaladu tidhaahdo. Marka in dalku xog helo oo la ogaado baahida ka jirta dalka iyo guud ahaan wax kastaaba ay tirsan yihiin. Waxaana habboon dee in la garanayo ardayga, waxaa habboon in la garanayo neerasku intuu yahay, waxaa habboon in la garanayo dhakhtarku intuu yahay, waxaa habboon in la garanayo cisbitaalka, waxaa habboon wax kasta oo dad ah ama service bixiya ama public assets inay tirsan yihiin oo la heli karo tiradooda si loogu qiyaaso. Caalamka hadda waxaa la yidhahdaa marka horumarka laga sheekaynayo dalalku sida ay ugu boqolkiiba imise dhakhtar ayay leeyihiin. Scandinavianka iyaba ugu horeeya ayaan u malaynaya. Waa meelaha laga eego horumarka dalkaasi uu taagan yahay. Imise dhakhtar ayaa ku soo aadaya muwaadin kasta oo dalkaa ka mida. Dalalka hadda ugu sarreeya oo 3,000, 3,000 hal dhakhtar ku soo aadayo ayaa ugu mudan sida la sheego. Xog ahaan wasaaradda qorshayntu waxay xaq u leedahay inay ogaato wax kasta oo dalkan ka jira, si wasiirkii hore siduu u sheegay iyo dee meel lagu ururiyo macluumaadka dalka, oo haddii cidi rabto inay meel wax ka eegto laga helo halkaa. Dadka da'doodu waa imisa, life expectancygoodu waa imisa, child mortalitygu waa imisa, parent mortalitygu waa imisa, nafaqada carruurtu inteebaa sidaa ugu dhimata. Yacni documenti la taaban karo oo qof kastaa uu ka qayb geli karo in la helo. Ma aha oo keliya inay qayb keliya, laakiin nooc kasta oo looga baahan yahay in xogogaal naga noqdo in wasaaradda qorshayntu ay xitaa xoogga inta shaqaysa. Hadda waxaa lagu tilmaamaa Dadkeennu 70% inay 30 ka yar yihiin. Ma garanayno inay exactly figure tahay, laakiin waa loo badiyey, waa loo badiyey, sababtoo ah anigu qof kastoo aan ishortaagaa 91-kii ama qof kasta oo shaqaynaya hadda meel kastoo hadda intaa iga soo horjeeda boqolka 91-kii ama ma ay jirin inta badani 70% ama markaasay dhasheen. Haddaad agaasimayaasha wasaaradaha eegto, haddaad eegto, marka waxaan ogaadaa inaan weynaaday oo gaboobay marka mid 91-kii dhashay igu yidhaahdo agaasime waaxeed baan ahay ama DG baan ahay. Waxay halkaasi ku tusaysaa in 30%-ka uu dadku ka wen yahay, 30% 30 sano inuu ka wen yahay. Ma garanayno markii hore ma dadkii hore waaweynaa deg deg bay u dhinteen, xabad, macaluul, gaajo, daawo la'aan ayay u dhinteen baa markaa dee soo baxaysa. Ilan 25% ama 30% baa dadkii waaweynaa nool, ama wax 30 ka weyn ama 35 ka weyn dalka waxaa ku nool 25% ama 30 haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa dee inay massive, inay si dhimasho khayral caadi timid oo dimensional ah inay timid baa muuqata. Marka waa inaynu aqbalnaa dadkeennu inuu u dhintay gaajo, silic, daawo la'aan, haraad, dhib badan inuu dadkaasi ay meesha uga baxeen. Sababahana waxaa hoggaaminaya nabadgelyo darrada ayaa kow ka ahayd. Dee dadkeenna hadda maanta ladan ee halkan fadhiya, waxaa maskaxdeenna la rabaa inay halkaa dambe ku jirto in nabadgelyadu hoggaamiso nooc kasta oo horumara, nooc kasta oo horumara ama qaab kasta oo qofku uu horumar u samaynaya, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay. Waxaan u malaynayaa inay aadna garanayso sawirkeeda maalintii cusbitaalkeeda la bilaabay, raggii bilaabay ee guddiga ka ahaa waan garanaya, si weyn baan u garanaya. Shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee contribute gareeyey cusbitaalkeeda waan garanaya. Maanta ka uu yahayna waynu aragnaa, sida uu u ekaa iyo sawirka u lahaana markaa waynu garanayna. Waxaynu u baahannahay dadka dhallinyarada ah ee ummadda reer Somaliland u soo kacaya inay fahmaan dalkan xaggee laga soo qaaday, xagguu ka soo dhaqaaqay, xagguu joogaa, xagguu u socdaa. Hadday caadifadiina qaaddo, marka qofku kula hadlo ee aad garato inaanu qofkani hore u socon, qofku reference baa lagaaga baahan yahay inaad wax sheegi karto, inaad bini'aadanka wax ka faa'iidaysan karto, inaad TV-yadii iyo meeshii sawirku uu ahaa aad dib u eegto. Hargeysa 95-ki, 96, 97 sida sawirkeedu ahaa haddaad ogaan lahaydeen, dad badani way ku boodi lahaayeen qofka ay ka maqlaan hadal dhib ku ah Hargeysa oo Burco ku ah. Indhaha iyaga iyo sawirka iyagu wax badan bay garanayaan. Waxaan xusuustaa 92 waa nala casumay, Hargeysaa nala ku casumay, raggii ugu sharafta badnaa baa nagu casumay. Guriga lagu casumay jawaanoa ku xidhnaa, daaqaduhuna waa bannaanaay. Annagana waxaa naloo casumay si VIP level. Markii maqribkii doay waa qayilaynayoo askar baa la istaajiyey daaqadihii bannaanaa. Faynuus bilaa aan lahayn dhalo ayaa naloo shiday. Haddaan raggay markaan nacasumaya idiin sheego, waad qosli lahaydeen. Hargeysada aynu ka soo dhaqaaqnay waa taa ta maanta Ambassador leh, hudheellada leh, ee waxa aad aragteen qurux iyo sharaf iyo aqoon iyo jaamacad iyo iskuul laysla dabamarayo waa taa.
Waxayna inoo ka baahanya karti iyo awood aynu ku nidhaahno cidda khaldan maya. Waxaynu dooranay system dimuqraadiyada oo aynu dalkan ku horumarinayno. Ma aha waddo dhib yar, lama jecla, guuldarrada lama qaato. Dastuurkoona wuxuu qorayaa saddex xisbi. Saddexdaa xisbiyuu qorayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, saddexdaa xisbi markii lagu qoray wuxuu aqbali waayey in saddex xisbi la saaro. Wasiirkiisii baan ahaa. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay haddii la yidhaha saddex xisbi ha lagu tartamo, some sorts of dictatorship. Waa inay dadku helaan meel ay ku diyaariyaan ama uu qofku ku qanco doorashadii waa lagaa badiyey. Systemka dowladaha hoose kuma jirto dastuurkeenna, markii hore kuma jirin in lagu tartamo. Fekeruu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku soo daray bay yaa keenay? Dalka Nigeria ayaa laga keenay. Waxaa keenay Gees ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Gees ayaa ka keenay, meel uun ka soo nuugay oo Council of Ministerska noogu keenay oo yidhi war bal haddii xisbiyada dastuurka aynan furi karin, dowladaha hoose aynu ku tartanno si furan. Golihii wasiirada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa hoggaaminayey waxaanu qaadanay fekerka iyadoo laga caranayo in dictatorship jiro. Waxa weeye waa loo soo waayey, loo soo garaadeeyey wakti fara badan iyo ummad fara badan oo wax ah. Dadkii dalkan bayska u dhigay maanta 5% kama noola. Waxayna ku sharfan yihiin oo sharaftoodu tahay inaan halkii ka sii wadno oo idinkuna aada carruurtiinna uga tagtaan iyo dadkiinna iyo ehelkiinna uga tagtaan dhul nabdoon oo quruxsan oo horumarsan oo la wada leeyahay oo dimuqraadiyaddu socoto. Qof kasta oo idinka mid ah oo wax doonaa in la doorto wuxuu xaq u leeyahay inaad codkaaga siiso ama kala tartamaya aada siiso. Wax kale xaq kuguma leh inaad u codayso ama kala tartamaya u codayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa waxaa igu kalifaya dhallinyarada quruxda badan ee suitska wada wadata ee aadka u sharfan ee wejigooda saliiddu ka muuqato ee aan isleeyahay sariiro fiican bay ka soo kaceen. Guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.